Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay agagaarka Hotel Weheliye, waddada Maka Almukarama. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxan uu kusii jeeday madaxtooyada, hase ahaatee uu ku qarxay halkaasi. Korneyl Qaasim Axmed Roble oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ayaa warbaahinta u faahfaahiyey, waxauna ka warbixiyey qaraxaasi khasaaraha uu geystay.
Saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ayaa dhagarqabayaashu sirtii ay soo maleegi jireen oo u soo maleegi jireen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ayay soo maleegeen. Gaari walxaha qarxa laga buuxiyey, sida aad u jeeddaanba, ayay Hotel Weheliye hortiisa ku qarxiyeen, meel ay ummaddu u badan tahay oo Soomaaliya ay u badan tahay oo shacabku uu u badan yahay ayaa qaraxaasi ka dhacay. Waxaa halkaa ku geeriyooday qof shacab ah iyo kii nafti halligaha ahaa oo gaariga waday. Sagaal qofna waa ay ku dhaawacantay. Markii ay arkeen ciidanka booliiska inaysan ka baxsanayn, ciidanka booliisku uu ka horreeyo ka dambeeyo, ayay arrintaas sameeyeen. Meeshii ay u wadeenna ma aysan gaarsiin, halkaas ayay maaragtay ku fashilmeen. Alxamdulilaahi, khasaaruhuna intaas waan ka kaban doonnaa, Ilaahay ayaa nooga kaalmayn doona. Sidii ay rabeen ma aysan noqon. Khasaare intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.